Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal inta ku xeeran Dulmidiid Media Group, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa inta ku xiran Dulmidiid Media Group, islamarkaana ka qayb qaadato mar waliba in ay muuqaalkeena ay gudbiyaan, ay gaarsiiyaan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka Dulmidiid Media Group, waxaan si xushmad iyo ixtiraam leh kaaga codsanaynaa in aad subscriber aad ku samayso si aad la socoto muuqaalada cusub. Haddii aad horay ugu mid ahayd channelka, fadlan waxa keliya aan ka codsanaynaa wuxuu yahay inaad muuqaaladeena gaarsiiso dadka kale, isla markaana wixii fikrad iyo aragti ah aad noogu soo gudbisid commentiyada iyo emailkeena hoos ku qoran. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ka cudur daaranaynaa maalmaha gaabnaa oo aan hawada ku kala maqneen sababo jiro awgood, haba ugu badnaato mashquul iyo howlo adduun. Horey baa waxaa loo yidhi adduun howli kama dhammaato. Marka qof waliba nool ama adduunyada korkeeda joogo inuu mashquulayo shaki kuma jiro, laakiin waxaan mar waliba aan ballan qaadaynaa, hadduu Allah idmo, inaan isla wada socono, wixii fikrad iyo aragti aan iswada isweedaarsano, isla markaana balantaynay ahayd in aan dulmiga ka hortagnana ay sidiisi noo ahaato. Waa mahadsantihiin, aan isla socono. Maanta waxaan ugu talagalnay oo keliya in aan isxusuusano, issalaano, aan isbarwaaqeyno. Sidaad arkoosiin, wuu naga dhammaaday xilligii qabowaha ahaa ama barafka. Marka hadda waxay ka dambeeyay, insha Allah, inta badan muuqaaladeena waxay noqon doonaan kuwa lagu sameeyey banaanka, si idinkana aad u heshaan view fiican, annagana aan u helno hawe iyo nasasho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Nuur Cusmaan, waxaana iga daawanaysaan Dulmidiid Media Group channelkooda. Run ahaantii baryahan waana kala maqneen, waxaa iska jira xoogaa mashquul mashquul ah, laakiin insha Allah barnaamijyadan hadda xigana waxay noqon doonaan aad u xiiso badan. Siduu walaalkeena hore u sheegay, barafkuu naga dhalaalay, alxamdulilah. Marka insha Allah barnaamijyada hadda xigaana waxay noqonayaan kuwa markaas banaanka aan kusoo duubi doono oo view aad u fiican leh. Marka insha Allah taageerayaasheena aad baan idin salaamayaa. Run ahaantina nala socda meel walba oo aan joogno, caalamka meel walba ka joogtaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, anagoo idin soo wadna barnaamijyo aad u xiiso badan oo ay Dulmidiid Media Group idinku tala gashay. Run ahaantina waan idinka mahad celinaynaa la socoshada iyo followga aad markaasi aad nagu tihiin ee aad markaasi aad mar walba aad nala socotaan wixii aan soo gelino. Marka insha Allah barnaamijkeena meesha uga baxaa. Kole kan waxaan ugu talagalnay inaan familka Dulmidiid Media Group aan ku salaanno oo aanna wargelino inaana marna iloobin. Marka insha Allah kole waxaan joognaa Alberta, magaalada Edmonton, cariga Canada. Marka insha Allah nala socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sababtan great memories, friends forever. Kale meeqa leedahay?
Ana waxaan leeyahay, Allahu mustacaan, 7.
Aniga shan aan leeyahay. Haye.
Bash xisaabi aan ordina.
Sagaal waayo, no?
Okay, kan
7 miya? Haye.
Caadi u dhigana.
Haye, afar, shan.
Bariis.
Peace.
Ha?
Waxaan ku weydiinaa, dugsi ma dhigi jirta horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dugsi waa jeclaa jira, dugsi markaan yaraay. Bismillah, ani macalin
Kan waxaa la dhahay gambis.
Gambiska abow.
Haye. Gambis.
Waxaa laa mugtaa dugsiga subaxda la aado. Dhac waa qabanaano, waa baxaa dhac dugsiga meel kalaan kasii buuxdaa gedel waqtiga waxaan isku aadinaa marka maxaa la yihahdaa quraacda.
Quraacda. Ayaan ku weydiinaa, dugsiga markii rabtid biri inaa oo alaabtii oo waa jirinaa camal caloosha ay xanuunayso, ciyaalka dugsiga caloosha ay xanuunayso laa moogtahay.
Waxa kale maba yaqaana, madaxa ma laga yeelaya.
Ma laga yeelayo, madax jira maaha.
Madaxa jira maa lagu leeyahay, ma laga yeelaya.
Markii biri caloosha ay xanuunayso, subaxdii markii soo kacdid maa leedahay maanta caloosha ay xanuunayso?
Ma.
Mise dugsiga markii tagtid aa leedahay waa jirinaa?
Dugsiga Maanta markii tagtid ilaa waxaa rabtaa biri rabtaa inaad si gelis mugtahay. Maanta camal dugsigaa tagtay, duhurkii waa lasoo degay, khadada aad khadada ka bilaabay baaday.
Biri aa rabtaa miya?
Ajaa biriya balansanaysaa no. Jaad waxaa leedahay uma ani caloosha xanuunayso. Musqushaa galay, waa soo bixi, kusoo daahayno. Musqushaa iska galay, kusoo daahaya.
Habarta ka gadmaa rabtaa.
Habartii rabtaa inaa oo bahash u gelis mugtahay. Habarna iska calool jilcan tahay. Jaa aday markii raashinkii adoo iska rabtaa, raashinkii waa diiday marka. Jaa ilaan biriya balansanaysaa.
Biriyaa rabtaa.
Ada waxaa rabtaa biri in lagaa khalaya no. Dhac khadadiyaa la gaaraa, dhag waxaa leedahay uma ani Biri haa, saliid waxaa leedahay kan saliid islaan maro micnaa calooshay xanuunaysa no.
Biri sabdi camal waa miya?
Ja dhac jaa bahash markii ay ku salaxanto, doqoda waxay gelaya marka waxaa leeyahay gabadhaa loo wacaa, waxaa lahay bax heblay kaniini.
Kaniiniga calool xanuunka.
Ah, capsule ka jiri. Ilaa caloosha ku xanuunaysa mugtaa. Soomaali waxaa capsule wax walba ku daaweeyaa. Dhac capsule-kiyaa lagu keenaa, jaa markii capsule la keenaa, jaa bahash waa ku salaxantahay no.
Daawo kharashaa ku gala.
Jaa kharashaa ku kal mugtahay. Lama cabo capsule la keenaa, hal cabaa biyaha lagu qasaa. Waa dejiyey.
Capsule oo joornaal ku duuban.
Joornaal ku duuban waa lagu diraa, waa dejinaa dhag. Jaa galabtiyaa la gaaraa, maqribkii aad cayo iska xaroonay. Dhac iska xarooti jag jaa habeenkii khan khan camal isku leeyahay no. Waa jare jag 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 ya.
Haa gart.
Dhac dhac habeenkii duqdo imaanaya, masaaj iyo saliid macsare isku dhex diray marka. Waa lagu daldaliga abo.
Sax. Adi okay iska
Ada okay iska tahay, wax ma ku hayo no.
Sax.
Dhac baashii markii oo habeenkii la gaaro waa iska seexanaysaa dhac.
Waa gart.
Markii jiifatid subaxdii marka fajirkii ilaa meesha fajir la aadaa mugtaa subaxdii.
Sax.
Saata fajir markii laga soo baxo dugsigaa loo kala baxaa.
Waa gart.
Jaa adiga maba kicaysba no. Markii lagu dhahaa Maxamed iskool dugsigii man aadayo ma.
Weli.
Caloosha ani waa xanuunaysaa.
Weli sidee waa?
Weli sideedii ay tahay.
Sax.
Bas waxaa lagu leeyahay marka macalinka loo sheego Maxamed Taajiriya la yidhahdo marka jaa iidaada waa bano.
Goolkaas oo ku dhastay.
Goolkaasaa dhalisay. Subaxdii 2 saac waa soo bixiyey, dhac, waa soo kiciyeysaa, dhag, duqda agteeda soo fadhiisanay, gaxwo kuleel iyo alaabtiya lagu shubaa, no jaadaa balansantahay mugtahay.
Hore caadi mati hore dugsi badan waa soo gudbisay.
Jaa khatar khatar iska dhigay, dhac, duurki bac, quraacdaada jak lagu siinaa, waxaa leedahay waa isku diyay, dhac, waa cunaysaa. Jag duurkii camal ah, wax banaan baxay camal iska dhigay, adoo go inta kuu xiran yahay, no.
Waa gartay.
Jaama baashan si fiican wixiis maa mugtahay. Dhag, waa wixiis.
Dulmidiid family, today iska baashaal waayo, insha Allah. Iska weekend, waa maalin Axad ah ee ka dambeysay Isniin. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaa maanta inaan wax badan wada baashaalnay, qof kastoo videoga fiirsado inuu ka heli doono. Naga ma ahayn, just waxay ahayd inaan keliya aan refreshment aan isku sameyno, kala maqnaanshihii iyo isku soo xiisadii iyo yani page cusub inaan furno. Maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, barnaamijyadeennii sidii hore inay taxan u noqdaan oo idinkana aad la socotaan. Fadlan, sidaan hore idinku sheegay, haddii aad tahay qof ku cusub channelka, subscriber noqo si aad ula socoto muuqaalada kala duwan oo aan soo gelin doono, hadduu yahay mid siyaasiyadeed, mid diiniyan iyo mid bulsho intaba. Haddii aad horey aad ugu jirtay ama aad member ka aheedna, fadlan muuqaalada iyo waxyaabaha aan soo geli doono isku day inaad gaarsiisid dadka kale, isla markaana wixii fikir iyo aragti ah commentiyada hoos ku qoran noogu soo gudbi. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waxyaaba idin qanciyo, qiimo leh, tayo leh inaan idin soo gudbino. Waa mahadsantihiin daawashadiina iyo inta aad nala socoteen. Waxaa maanta si wada jir ah muuqaalkan idinku soo gudbiyey anigoo ah Isxaaq Ibraahim iyo Maxamed Nuur. Waan jeclaan lahayn intaan idinka badan inaan sii wadno, laakiin salaada maqrib ayaa la gaaray. Saacadda waa 8:30 xilliga Edmonton ee gobolka Alberta, dalka Canada, insha Allah.
Okay, assalamu alaikum.
See you.
See you later.